Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleemo saaraya Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Nuur Cali, oo ah caaqilka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona maanta loo doortay inuu noqdo caaqilka beeshaasi ku matalaya bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Madasha ay munaasabadaasi ka dhacaysay waxaa ku sugnaa aqoon-yahano, nabadoono, siyaasiyiin, culimaadudiin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, nabadoonnada, culimaadudiinka, ganacsatada iyo dhalinyarada, waxayna sheegeen inay taageerayaan caaqilkan gobolka Banaadir ay u doorteen beeshooda.
Caaqilka meesha inoogu qoran ee aada u jeeddaan in la duubo oo uu beesha Cumar Maxamuud uu hoggaamiyo, waana isla ogeyn baahida jirtay iyo in maaragtay aada dadku u baahsanaa oo uu meelo kala duwan dadku maaragtay ku dayacnaa, duruufaha inagu xeeranna aynan ka maarmi karin inaan maaragtay yeelanno hoggaan midaysan oo maaragtay arrimaheenna tawaliya.
Waxaynu tashanay, waxaynu ku tashanay caaqilka inaan jiif caaqilkeenna aynu maanta ku caleema saarno, isla ogaano, isaguna uu inoogu shaqeeyo awaamirta inagu aan leenahay danaheenna ee koonfur aan ku joogno, ka soo bilow xuduudka aan la leenahay Kenya iyo Etoobiya, Beledweyne ilaa Kismaayo. Caaqil baanu u dooranay ninka jiif caaqilkeenna.
Halkan caaqil baa la doortay, jiif caaqil Cabdiraxmaan Nuur Cali Barre. Ilaah ku xaftiyo, ha ku xiftiyo, ha ku asturo. Horta hawshaan waa hawl weyn, waa hawl weyn wey, mas-uuliyaddu weyn wey.
Hawl badan baa kuu taal walaalle, oo fara badan oo Soomaaliya oo dhan ah. Maaha Cumar Maxamuud, Soomaaliya oo dhan baa ku fiirsanaysa. Nin magac dheer lee baa tahay. Anigu wejigaaga ma aqoon, laakiin idaacadahan kaa dhegaysan jira. Maahid nin cayaara, ha fadhiyin.
Munaasabadda layskugu yimid oo ah caleemasaarka Caaqil Cabdiraxmaan Nuur Cali Barre, anigu sida odaygii hore oo kalean la mid ahayoo caleen baan u aqaanaa, ayadana waa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay waa xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa buu ku soo aaday.
Waa nin aan ku dooranay waxtarnimo iyo khibrad iyo aqoon deegaanka ah. Annaguna waxaana ka rabaa waajibaadkan u dirsannay si aan uga rajaynayno in uu inooga soo baxo, isaguna inuu u rajeeyo dadka uu matalayo iyo waxa uu inoo soo qaado iyo taladiisa inaynu innaguna u diyaargarowno inaynu fulino.
Caaqil Cabdiraxmaan Nuur inuu noo yahay imaam, imaamkeenii dadka koonfurta iyo bartamaha. Waxaa ogaataan, haddii aanan nidaamkan hadda isku xirka aanan haysan, waxaa la waayi doonaa inaan isu nimaano. Waxaa lumi doona jiilalkeena. Annaga xataa anigoo ku jiro waxaan ku siganay inaan lunno.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Nuur Cali, isagoo sheegay inuu isbeddel badan la imaan doono, waxuuna u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan.
Horta mas-uuliyaddan aaday culusta. Waxaan ii sheegaya aniga markii la iisoo bandhigay, marar aan ka cudadaartay waa jirtay oo hore, wayna og yihiin. Markii dambe oon xoogaa soo dhowaadayna, istiqaarada aan sameeyey weligay ma samayn, weligii shay uma samayn. Intaan istiqaaro sameeyey, wallahi suma wallahi, wax arrina weligay inaan u samayn. Waxaan ogaaday marka khayr ba inay iska tahay. Marka anigu waxaan jeclahay insha Allah wixii xaqa inaan u wada istaagno. Waxyaabaha dhaqanka Soomaalidu waa laba dhaqan, dhaqan xun iyo waxay leedahay mid wanaagsan. Midka wanaagsan baan qaadanaynaa, kan xunna waa ka tegaynaa. Soo saas ayana diyaar uma waynooni. Wajazaakum Allah khayr.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.